Lacagta nilii sheegay ee nila yidhi 6 milyan, markii dollar loo bedelo waa 40,000 oo dollar. 40,000 oo dollar waay. Markii dhinac loo fiiriyo lacagtaa way yarta, dhinac haddii loo fiiriyana way badanta. Dhinac haddii loo fiiriyo dad aan tabar haynin way ku badanta, ninka Ilaahay wax siiyena way ku yarta. Hal qof keli baa dhihi karaa anaa bixin lacagta iyada. Muslimiintana khayrkooda aad buu u badan yahay. Masaajiddeena hadda Gaaris ku yaallaan inta badan masaajidda waa la ballaariyey oo waa la weyneeyey. Waxaana ugu wacan populationkii, tirada ewel hore dadkay ahaayeen iyo hadda tirada aad bay isku kala beddelhaysaa. Weliba jinsigan annaga hadda aan nahay Maryooleyda ee Soomaalida ah, maasha Allah, aad bay meelay joogaanba ay u firihayaan. Ilaahay ha barakeeye, Ilaahay ha dhowro. Marka khayr Allah ina siiye. Masaajidda kulli waxay kaliftay in la ballaariyo oo la weyneeyo. Waad ogtihiin masaajid fara badan oo Gaaris ku yaallaan aad baa loo bedelay oo loo weyneeyey. Khayr Allah siiye, dad muxsiniin oo ahlu khayr oo fardi fardi ah baana inta badan masaajidda kordhiyeen oo ballaariyeen. Masaajidda Gaarisna aad bay u fara badan yihiin, almost ilaa iyo 300, 400 baa lagu tilmaamaa. Waxaa la dhahaa bariga iyo East and Central Africa waa meesha ugu masaajid badan baa la dhahaa. Marka Allah ina barakeeye, waa inii ducaynaynaaye khayr badan inuu Ilaahayna siiyo, muraadkiina Ilaahay sahlo, waxaad doonaysaan oo san oo khayr adduunya aakhira Ilaahay inii yeelo, waxaad bixiseen iyo waxaad reebateenba Ilaahay inii barakeeyo, dad iyo duunyana wixiina wax barakaysan Ilaahay iniiga dhigo, cadaabta qabriga, cadaabta naarta Ilaahay inaga koriyo, jannana Ilaahay ina geliyo. Maanta maalin aan ka ahayn ood aad u baahan tihiin sadaqadii aad ku liibaantaan ood ku badbaadaan Ilaahay iniiga dhigo baan Ilaahay iniiga baryaynaa. Walaalayaalow, khayr Allah ina siiyo, soo danqada masjid iyo wuxuu yahay iyo khayrkiisa iyo liibaantiisa iyo wanaaggiisa waa wala ogsoontihiin. Dad muslimiin baana alxamdulilah meelaan joognabo. Weliba magacan annaga hadda aan ku hadlayno, deeqsiyaal baa tihiin, dad maasha Allah tihiin, dadka la kunto oo xagga deeqsinimada iyo waxbixiska iyo khayrka iyo dacwada iyo diinta u gargaariddeeda baa aad iyo aad naloogu kuntaa oo dadka ay noogu xantaan. Marka Allah ina barakeeye, masaajidda camiritaankooda iyo dhismahooda iyo horumarka dacwada aad baad ugu dadaashaan. Haddii nabigeennan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, bini aadamku wuxuu dhihi xoolaheyda, xoolaheyda, xoolihiisa muxuu ku leeyahay? Wuxuu cuno iyo wuxuu xirto iyo wuxuu aakhiro geysto, intaasuu ku leeyahay. Wixii kale waad aragta markay tii Rabbi kugu timaado, maro yaroo cad oo kafan ah oo hadda adduunyada wax ku xiran aan jirin keli baa kaa raaci. Haas intaa keli baa kaa raaci. Wuxuu yidhi Nabi calayhi salaam, qofka markuu dhinto camalkiisa wuu go'i, saddex shay waxaan ka ahayn: sadaqatun jaariya ow cilmun yuntafacu bihi oo waladun saalix yadcuu lahu. Sadaqa jaariya waa sidii masjid iyo madrase iyo dugsi aad dhistay iyo ceel aad qoday, waa waxaan kaa go'ayn, iyo ilmo wanaagsan ood bartay diinta Ilaahay oo Ilaahay kuu soo baryaay, iyo cilmi aad dad bartay oo intaa ma aragtay ay cilmiga asaga uu faafaayo oo dadka ay ma aragtay isa sii gaarsiin. Intuu cilmiga la isku faafinayo, la isgaarsiinayo, ajir iyo thawaab baa khayr baa kaaga socon qabriga dhexdiisa. Masjid Ilaahay haddaad dhistana sidaasoo kale ajir iyo thawaab baa kuu socon. Dadka muslimiinta ahlu khayrka ee khayrka iyo diinta dacwada aad u fahmeen, waad aragtay habeen iyo dharaar masaajid bay dhisaan oo caalamul islaami ay u kala diraan. Marka Allah ina barakeeye, masaajidka waad aragtiin meel khatar buu istaagay, 4 bilood buu hadda taagay oo hor uu socon la'ay oo waxoogaa ay ku cuslaatay dadkii xaafaddii iyo degaankii. Waa la dadaalay intii tabartooda ahayd, waad aragtiin meeluu joogo, way dadaaleen, laakiin meeshaasuu ka istaagay oo fantar ka noqotay. Marka Allah ina barakeeye, ha loo soo danqado, ha loo soo qiiroodo, ha loo soo xamaasoodo Ilaahay dartii. Masjid Ilaahay, guri Ilaahay oo meeshaa taagan, lacag 2 milyan waa lagu leeyahay, 4 milyanna shaqada hadda dhiman bay dhammaytiraysaa. Marka waxaan iga codsanaynaa Allahayna, 6 milyan bay isku noqon haa. Allahayna barakeeye, waxaan rabnaa inaad soo danqatiin oo insha Allahu wakti dhow gudihii aan maqalna masjidkii hal nin baa Ilaahay dartii yidhi anaa u dhisi oo u dhammaytiri wixii ka dhiman. Ma ahee iskuulka keena siduu hadda Sheekh Xasan noo sheegay.
Waxaa weeye saad u joodiin meeshan masjid baa dhismo ka socotaa. Masjidkiina dadkii walaalihii dhisaaye dadaal bay bixiyeen oo waxaa weeye maaragtay masjidka waa la shubay, hoos baa laga soo qoday, waa la shubay. Masjid mar hadduu shub noqdo oo la doono garafo laga dhisane, Lacag fara badan iyo kharash badan baa ku baxaya. Marka ayaga way soo dadaaleen, meeshaas bay soo gaarsiiyeen. Sidaa maqlaysiinna waa inii sheegay inaa hataa maaragtay lacagta gashay qaar ka mid ah ay deyn maaragtay ku tahay masjidka. Marka insha Allahu tacaala dadka muslimiinta oo walaalaha oo ixsaanfalka badan ayaa waxaan ka codsanaynaa masjidkan waxa weeye maaragtay in lala dhiso oo waxa weye dadka walaalaheena gacanta ku hay lala dhiso. Masjidkan waa masjidka u horreeyey oo laga dhisay meesha la yidhaahdo Bulmadiina, oo waxa weye xaafadda Gaaris ka mid ah. Waa masjid maaragtay xaafadda jaamic u ah weeye. Marka ciriiri buu noqday, dhul lama hayo oo asagii iyo madrasada Munawar la yidhahda isku dhul ah. Marka waxaa weye dhulkii meel kale lagu soo tawsiicinaya ma jiro, waxay noqotay in kor loo qaado. Marka waxaan aad inaga codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, waxa weeye maaragtay masjidkan in nala dhiso. Waan garanaynaa qof kastoo muslim ah masjid qiimaha uu leeyahay wuu fahmahayaa. Yacni waxaa weeye dhulka dhammaan Allah subxana watacaala ayaa iska leh, haddana Ilahi subxana watacaala si gooni ahaaneed ayuu iskugu idaafeeyey. Oo waxa weeye maaragtay masjidka waxaa la yidhaha maaragtay beytullaahi weeye. Sidaas sheekh walaalka igu horreeyey uu sheegane, waxa weeye maaragtay beytka Ilahi subxana watacaala, ninka Ilahay dushiisa beyt ooga dhisaa oo masjidkiisa ah, Ilaahay baa subxana wataala jannada ooga dhisahayaa. Waxa weeye maaragtay guri aad u wanaag badan buu Ilahay jannada ooga dhisahayaa. Marka waxa weye walaalaha waxaan ka codsanaynaa masjidkan waxa weeye maaragtay sidii loo dhisi lahaa oo waxa weeye maaragtay loo dhammaystiri lahaa. Waxa weeye maaragtay masjidka Ilahi subxana watacaala ardigiisa meeshuu ugu jecel yahay weeye. Axabu lbilaadi ila Allahi masajiduha ayuu maaragtay xadiis macnihiisa ahaa, aw kama qaala nabi sala Allahu alayhi wasalam. Marka waxa weye meeshii Ilaahay u jeclaaday oo isku idaafeeyey, arrintaa tashriif weeye. Marka waxa weye maaragtay dadka muslimiinta inay aad u sharfaan ayaa la doonahayaa. Marka hadal inaan sii dheeree dooni mahayo oo ujeedada kolley waa fahmaysiin u malaynayaa. Marka Allah idin barakeeye eh. Waxa weye masjidkaas naga soo kaalmeeya meel kastoo maaragtay dadka wixii waddan gudihiisa joogay iyo wixii dibadda jira, codsiga codsi caam weye. Marka waxaan codsanaynaa maaragtay masjidkaas sidii loo kaamileyn lahaa.
Waxaan u ducaynaynaa, Ilaahay u barinaynaa cid kasta iyo qof kasta oo masaajidkan xoolo ku bixiyo, rag iyo dumar, da' iyo dhallinyaro, dal iyo dibadba meeluu joogaba. Ilaahay waxaan oga barinaynaa inuu sideedda albaabooda jannooyinka Eebe miduu doono asagii ehelkiisa, waalidiintiisa, miday doonaan inuu Ilaahay ka geliyo. Toddobada albaabood ee naaraha jahannama, jahannam, jaxiima, zamhariira, xudama, saciira, ciyaadan bilaahi, Ilaahay baan ka magan galnee, naarahaana toddobada albaabooda naaraha inuu Ilaahay ka badbaadiyo asaga iyo ehelkiisa, waalidiintiisa, in dhimatay in noolba maalinta qiyaama toddobada albaabo naaraha Allah ka badbaadiyo. Adduun iyo aakhara Ilaahay baa iskale. Wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay adduun iyo aakhara anaa leh. Wax alla wixii khayra ku jira adduun iyo aakhara, wax alla wixii barakay ku jira adduun iyo aakharo, wax alla wixii naxariisa ku jira adduun iyo aakharo, wax alla wixii khayra ku jira adduun iyo aakhara inuu Ilaahay siiyo yaan Ilaahay u barinaynaa qof kasta oo masaajidkaas xoolo ku bixiyo. Adduun iyo aakhara Allah iskale. Wix alla wixii sharow ku jira inuu Ilaahay ka badbaadiyo. In alle inta xanuun hayo Ilaahay caafimaad siiyo oo xoolahooda ku bixiyo masaajidkan. In alle inta guur la'aana guur barakaysanoo deg deg Ilaahay siiyo. In alle inta owlaad la'aana owlaad barakaysan oo maaragtay Ilaahay ka cabson, ehelkana wax u tarahayo inuu Ilaahay u hibeeyaan Ilaahay u barinaynaa. In alle inta owlaadda haysata owlaadda karila Ilaahay inuu owlaadda baariyaal oga dhigo, baariyaal eebe iyo baariyaal ehel inuu Ilaahay oga dhigo. In alle inta ganacsi haysato oo suuf iyo xanjir isku guntila oo wixii oo isku xirxiraanba ka kala daadan inuu Ilaahay ganacsigooda tijaaratan lan tabuur Ilaahay oga dhigo yaan Ilaahay oga barinaynaa subxana wataala. Ilaahay u kiciyo waa dadka xoolahooda kula baxay masaajidkan. In alle intay shaqo la'aan Ilaahay shaqo degdega Ilaahay siiyo oo naafica. In alle intay cariiri caqabooyin noocay ka ahaataba, tu caafimaad, tu owlaad, tu guur, tu becshara iyo tu horumarba iyo tu tacliin iyo tu diineed, ninkii ma aragtay masaajidka wax ku darsada inuu Ilaahay siiyaan Ilaahay barinayna subxaana wa tacaala. Wixii caqaba haysto inuu Ilaahay ka qaado, wax alla wixii cariiri hayo inuu Ilaahay ka qaado, wax alla cariiri owlaad ninku hayo inuu Ilaahay maaragtay owlaad barakaysa Ilaahay u hibeeyo. Mid alle ninkii caafimaad la'aanoo xanuun hayo inuu Ilaahay ka qaado xanuunkaa. Ilaahay guur barakaysan Allah idin siiyo, nicmo barakaysan Allah idin siiyo.
Owlaad barakaysan Allah idin siiyo, cimri barakaysan Allah idin siiyo, cibaado toosan iyo maaragtay Ilaahay ha idin siiyo. Maalintii Ilaahay aad la kulmaysaan abaalkiina jannada Allah idinka geliyo. Cariiri kastoo idin haya Ilaahay ha idinka qaada, masaajidka Ilaahay usoo gargaara. Dadka dibadda jira ee waddamaha aan islaamka ay ku nool, Ilaahay waxaan oga barinaynaa inuu sharka gaalada Ilaahay ka xijaabo. Ilaahay waxaan oga barinaynaa sharka gaalada inuu Ilaahay ka xijaabo. Halkay joogaan inuu Ilaahay ku dhaqaalayo, ninba halkuu joogo inuu Ilaahay ku dhaqaaleeyo oo Ilaahay ku dhowro naftiisa iyo maalkiisa iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa. Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo diin Ilaahay ku siiyo yaan Ilaahay oga barinaynaa. Ilaahay masaajidkiisa u gargaara. Kuwa jeelka ku jiraan ee gacan ku jiraan, Ilaahay jeelkaa ka soo sii daayo. Kuwa sariirta saaran, Ilaahay caafimaad ha usoo celiyo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka masaajidka Ilaahay usoo gargaara.
Sallallahu alayhi wa sallam.